Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 27-ka bisha lixaad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa xogtii u dambeysay dhalinyaradii ku xidhneed caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kuwaas oo loo haystay inay geysteen kufsi wadareed. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa iyo xaaladoodu halka ay marayso, halka dad fara badanna ay isoo weydiiyeen. Haddaba waxaan rabaa inaan si jaamaca guuda xogtii u dambeysay aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wado ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda dalka Liibiya ayaa soo badbaadiyay dhalinyaro Soomaaliyeed oo gacanta ugu jiray magafayaal. Muuqaal aad iyo aad u naxdin miiran ayaan idinka wada iyo weliba magafayaasha qaybo ka mid ah oo noqday Soomaali. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba taleefan ayaa raaxada la iiga qaaday. Dalxow, ka waran dhalinyaradii ku xidhneed caasimadda Laascaanood, hawshoodii halkii ayay ku dambeysay? Haddaba xogtii oo kooban ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago, walowba qaybo ka mid ah ay hawshani u taalo laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, welibana ay tahay inaynu iyaga uga dambeyna go'aanka kaba dambeysta ah ee ay soo saaraan. Haddaba xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo. Kiiskii kufsiga gabdhihii walaalaha ahaa oo meel gabagaba ah maraya. Ugu dambeyn waxaa kiiska gacanta loo geliyey laba dembi baadhay oo heer caalamiya, kuwaasoo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Siduu horay madaxweynuhu inoogu sheegay, waxay si toosa ula wareegeen kiiska iyagoo garab ka helaya laamaha ammaanka iyo weliba ciidamada CID da ama laamaha ciidamada sirdoonka ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waa marka koowaadee, hawshii waxaa si toosa ula wareegay laba sarkaal oo weliba heer caalamiya, kana tirsan saraakiisha sarsare ee qaybta dambe baadhista dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo la socday ama safarka ku weheliyeyba madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Dambi baadhayaashan ama saraakiishan ayaa garab ka helaya ciidamada laamaha ammaanka iyo weliba kuwa kale ee CID da. Labadaas garab iyo saraakiisha ayaa gacanta ku haya. Runtii kiiskani ma aha kiis yar oo fudud oo labo iyo saddex iyo dambi baadhayaal iyo CID yar inay hawshaasi ay gasho ma aha, waa hawl ka weyn. Laakiinse iyaga oo saddexdoodu isgarabsanayaan, iska kaashanayaan wax walba, ayaa kiiskii gacanta lagu haya. Welibana ku darso, meel gabagaba ah ayuu maraya. Maalin dhow waxaad maqli doontaan war ka farxiya dhammaan shacabweynaha reer SSC Khaatumo iyo weliba shacabka Soomaaliyeed intii ka gelgelatay arrintaa yar ee weliba sida kadiska ah, welibana mar la aragga ah. Waa markii u horeysay ee gobolada SSC Khaatumo hawshan oo kale ay ka dhacdo, sababtoo ah ab iyo isirtoona howlaha noocana kale ah uma laha. Waxaaba laga yaabaaba kiiskan in ay tahay foosto la soo riixay. Si kastaba ha ahaato, saraakiisha ayaa gacanta ku haysa, iyaga ayaynu uga dambeynanaa, ka hor dhici mayno, wax aan jirinna sheegi mayno. Marka uu soo gabagaboobo, uu soo dhammaado, iyaga halkooda ay ka soo dhammaato, waayo sababtoo ah kiiskii oo aan la soo gabagabeen oo baadhitaankii min bilow ilaa iyo dhammaad aan la soo gudbin layskama geen karo maxkamadda. Waa in marka hore baadhitaan dheeriya lagu soo sameeya, xogtii oo dhammaystiran waa in si toosa maxkamadda loogu wareejiyo. Kadib maxkamadda shaqadeeduna waxa ay tahay inay iyadu ay ku xukunto, welibana ay ku dhawaaqdo. Haddaba waxaynu sugnaa kiiskaas oo laamaha ammaanka iyo saraakiishaas ka soo dhammaada, kadibna si toosa loogu soo wareejiyo maxkamadda sare ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo weliba xukunka ay ku dhawaaqi doonto. Waa tahay, haddaba aynu ka gudubno ciidamada dowladda dalka Liibiya.
Ayaa soo badbaadiyey dhalinyaro Soomaaliyeed. Inta aanan xogtooda idinla wadaagin, muuqaalkii abid ugu naxdinta badnaa aynu wada daawan.
شوية تمام، ما كويس، شوية، زيد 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 زيد. شوية بشوية بس، شوية بشوية.
Runtii kuwani waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo tahriibayaala ama muhaajiriina. Waxaa soo badbaadiyey ciidamada laamaha ammaanka ee dalka Liibiya. Waxa ay gacanta ugu jireen arxanlaawayaal arxan daran laguna magacaabo magafayaal. Dhammaantood waa la soo badbaadiyey. Gaajo, haraad iyo silic ayay ku dileen. Bal dadkaas ay lacagta ka qaadayaan, ka ugu yar $15,000 laga qaadayo, bal haddii ay cunto fiican ay siin lahaayeen oo ay dhaqaaleen lahaayeen, maxay ka dhimi lahayd? Silic iyo rafaad ayay ku dileen. Xogtan oo ay heleen ciidamada laamaha ammaanka Liibiya ayaa soo raacay, welibana soo taargadgareeyey halkii iyo goobtii ay ku haysteen magafayaashu. Arrinta kale ee weliba naxdinta leh ee cajiib kale ayaa ah in magafayaashan qaybo ka mid ah ayba Soomaali ay yihiin. Haddii ay ajaanib kale iyo dad kale ahaan lahaayeen, wax dhan ayay ahaan lahayd, sababtoo ah isku dhiig ma aha, isku dal ma aha, isku arxanna ma aha. Laakiin Soomaali ayaa ka mid ahayd magafayaasha, kuwaas oo weliba u kala dhexeeya una kala tarjuma magafayaasha iyo waalidiinta dhalay dhalinyaradan. Lacagta iyaga ayaa u kala qaada, halka la dhigayo, sida loo dhigayo iyo weliba lambarada lagu soo diraya. Bal ka war, iyagii la doonaya inay badbaadiyaan walaaladood ayaa iyagii u soo raacay cadow, kadibna magafayaal noqday, sidaana isla dhalinyarada gacantoodu ay ku soo gashay. Soomaalida marka lagu leeyahay iyada ayaa cadow isku ah, waa arrin xaqiiqo ah oo dhaba. Tan ayaa markhaati kugu filan. Magafe keliya ajnabi haddii uu yahay waa wax dhan, waad la macaamili lahayd, laakiin Soomaaliba ku jirta, iyaga ayaa weliba lacagta sixir bararkan iyo lacagta intaa la eg laga qaadayo, 25-ka, 15-ka, 13-ka, iyaga ayaa keenay fikirka oo waxay ka dhaadhiciyeen Soomaalidu lacag bay haysaa, lacag bay ku fadhidaa, sida digaaga ayay ukunta raxan raxan ayay lacagta u dhalaan. Waana sababta keentay in magafuhu sanad kasta ay lacag ku daraan. Iyagu ma oga dhaqaalaha shacabka Soomaaliyeed ama waalidiinta waxay ka shaqeeyaan, waxay haystaan ma oga. Way awoodayeen inay yidhaahdaan 2000 ama 3000 ama 500, way awoodeen, laakiinse dadka ka dhaadhiciyey ee brogaraamiyey waa Soomaali. Isku soo wada doodow, ciidamada laamaha ammaanka Liibiya ayaa sheegay inay soo badbaadiyeen muhaajiriintan, welibana ay hadeerto gacanta ay ku hayaan. Dhalinyaroy, ku cibro qaata. War maalin kasta waxaad arkaysaan doon hebel baa degtay, 25 ama 15 ayaa ku dhimatay, haddana waad sii socotaan oo kuma cibro qaadanaysaan. Haddana muuqaaladan oo kale, ciidamada hebel ayaa qabtay muhaajiriin, magafayaal ka soo badbaadiyey silic iyo saxariir, haddana kuma cibro qaadanaysaan oo waad sii socotaan. Haddana maydadkii oo intay qalaleen bacaadkii hoos galay, lafahoodii ay muuqdaan ayaa lasoo bandhigay, haddana weli kuma aydin cibro qaadan oo ilaa iyo hadirto waad sii socotaan, meelaad ku socotaanna lama garanayo. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.